Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kasta oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabay, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, ehelkaaga iyo asxaabtaada aad la wadaagtid. Waa i daawatay, waqtigaaga quruxda badan aa yacni isiisay, runtii aadan kaaga mahad celinaya daawashada aa i daawatay, waqtigaaga aa i gelisay. Waxaan kaloona si qurux badan kaaga codsanayaa inaad like ii saarto. Like waa ii dhiirigelin. Sidoo kale subscribe wuxuu iga caawinayaa inaan hore usii socdo. Runtii ayama aan arko hal qof xataa inay igu soo darsato, waa ii farxad. Marka haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka dhag iigu sii, like-tan waa idinka codsanaya. Sidoo kale wixii ra'yigiina ah, min fadlikum ha baqiilina, aragtidiina commentiga iigu soo reeb, commenti dhiirigelina. Weliba commentiga qof walba dhiirigelin uu yahay. Waana mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar marwe aheyd oo ninkeeda ka codsatay in ay kala tagaan. Marka muxuu ku jawaabay, radi ficligiisa muxuu yahay? Intaasaa rabaa insha Allah bal maanta inaan qisadaas idinla wadaago. Qisadan waxay ku dhacday gabar oo Suuriyaan ah. Gabadhan Suuriyaanka waxaa lagu magacaabaa Alasma. Alasma de ahaan waxay jirtaa 25 sano. Waxay isqabeen wiil markaasi iyaga isdoorteen oo ay isfahansanaayeen. Bacdeen marka waxaa dhacday markay adigu muddo isqabeen oo taqriiban sanad ah, inkastoo ciyaal aysan ka dhexeynin oo weli aysan ilmo isku dhalin, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida ay khilaaf labadooda yacni uu soo dhex galo. Inkastoo ay ahaayeen laba qof oo aada isku jecel, laba qof oo ayaga isdoortay, haddana saa ognahaba dadka bini aadanka way dhacdaa in mararka qaar uu khilaaf imaado oo si kastoo labada qof ay isku jecel yihiin. Almuhiim marka waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamid ahayd ninkeedii way isla doodeen, doodyaa yacni sii fara badatay. Bacdeen marka khilaafkoodii wuxuu gaaray in gabadhii yacni hadalla xun ay ku hadlayso, kalaam oo afkeeda wixii markaas uu soo qabtaba inay ninkeeda kula hadlaysay, asaga laakiin uusan wax haba yaraatay kelmada xuna uusan dhihin. Adi markii dambe murankii wuxuu gaaray ilaa gabadhan markii dambe ee ninkeeda ku tiraa, "Waxaan rabaa inaa kala tagno, inaa ifurtid." Markaasu wuxuu ku dhahay, "Run may kaa tahay oo inaa kala tagna maa rabtaa?" Markaase waxay ku tiri, "Haa, inaan kala tagnaa rabaa, go-aankaasna waa soo gaaray." Markaas wuxuu dhahay, "Okay, waxyar isug." Bacdeen marka wuxuu galay qolkiisa oo hurdada, xoogaayuu qolkii kusoo jiray, warqad oo wuxuu keenay oo bashqadaysan. Markaas wuxuu dhahay, "Soo furiin maaha waxaa rabtid?" "Haa." "Wax kale maa iga rabtaa?" "Ma isdeji, soo ma diidin?" "Haa." "Qabso marka warqadan." Bacdeenna guriguu si halhaleela uga baxay. Marka markuu gurigii ka baxay, gabadhii oo furiinka iyadu dalbatayba maaha, ooyinay meel la fadhiisatay. Dabcan sidaa ognahana qofka dumarka ama ha dalbado ama yuusan dalbanin, furiinka yacni markii la furo kadib gabadha murugay la noqotaay. Markaasaa waagu u baryaa, waxay dhan ay ku hadlaysa dhan yacni waxay la noqonayaan wax oo markaas iyada aysan u qasdin. Almihii marka warqadii meesha la fadhiisatay, ooyinay la fadhiisatay. Bacdeen marka warqadda maysan furin, murug iyo adduunyao dhan adi isugu soo aruurtay, qasadkeeda inuusan ahayn markaas inay xaajigeeda yacni iyo noloshaas quruxda badan inay ka baxdo. Marka waxaa dhacday ninkii wuu iska baxay. Markuu baxay adi taqriiban markuu ka maqnaa saacado, markuu ka maqnaa wuu usoo laabtay. Markuu soo laabtay uu gurigiisa soo galay, wax kelmad haba yaraatee muusan dhihin, si aamusnaanuhu qolkiisii ku galay. Markaas wuxuu iska dhigay yacni qof oo dharka aruursanayo kale, maadaama gabadhan ay dhahda ani adiga inaa kala tagnaa rabnaa. Bacdeen marka gabadhii adigu iyadoo yaaban ninkeedii maxaa la dhahaa qolkii u garaacday. Markaasuu si kulul wuxuu ku dhahay, "Maxaa rabtaa? Maxaa yacni iigu soo garaacaya qolka?" Bacdeen marka waxay ku dhahday, "Waxaa kaa codsanayaa inaad fursad isiiso oo aan kugula hadlo. Waxaa rabtid idheh, saa rabtid igula hadal, go-aankaa rabtid qaado, laakiin inaan kula hadlaan rabaa, inaad fursad isiisid." Marka albaabkii uu ka furay. Markuu albaabkii ka furayo wuxuu dhahay, "Haye, intaana fursad ku siinin su-aalaan ku weydiinayaa. Maxaa waay su-aashaa isweydiinaysid?" Markaase wuxuu ku dhahay, "Markaad furiinka iga dalbanaysid maskaxdaada sooma joogin?" Markaasay tiri, "Haa, laakiin wax oo qasad ani aa u sameeyey ma ahan, waa qaldamay." "Haye, maxaa ii sheegayuu?" dhaha. Marka waxay dhahda, marka markaa tagtay meeshaa fadhiyayaa runtii iigu soo laabatay.
Muruga ila noqotay, inaa kala tagna ma rabo, furiinka ma rabo, wallaahi bilaa hadalkaas aan ku dhahayo ma iga ahayn run. Markaasu wuxuu ku dhahay, hadallada sakiinta aa u malaysid oo mid mid kale ka sii xanuunka badnaa iska dheh may kaa ahayd macnaha. Markaas waxay ku dhahday, haa wallaahi ani ma iga ahayn, yacni dhab ma iga ahayn. Bacdeen marka ninkii wuxuu dhahay, warqadii aan kuu dhiibay ma akhrisatayuu dhahay. Markaasi waxay ku tiri, maya, naag la furay maa warqadii oo lagu furay markaan akhrisan karto? Runna waa qof yacni warqadii lagu furay xanuun waa maaho in la akhristo. Marka waxay dhahday, maya, warqadii ma aqrinin ilaa hadda waa haayaa, laakiin furiin ma ahayno, maadaama ani furiin kaa dalbaday. Ayaga marka dabcan dadkaas dhaqan ahaan waraaqada isku furaan, waraaqada isi siiyaan. Markaase wuxuu dhahay, okay, waraaqada akhri intaa ila taagan tahay, haddii tamiirkaaga joogin oo xataa warqadiina aqrisay ay awoodi weysay, bal hadda warqadii akhri. Marka waraaqadii gabadhii furtay. Markay waraaqadii furtay, maxaa ku qornaa? Marka maninkan ma furay xaaskiisa oo furiin maa waraaqada ku qornaa? Waraaqadii markay furtay, runtii waxaa indhaheeda ka soo daatay ilmo aad u tiro badan, ilaa yacni ay wejigiisa xataa day weysay. Warqadda marka maxaa ku qornaa? Warqadda waxaa ku qornaa erayadan: anigoo ah hebel hebel, aqligayga kaamil yahay ama dhammaystiran yahay, waxaan doonayaa inaan la sii noolaado xaaskayga aadka u quruxda badan, mana rabo in aan daqiiqad ka fogaado, iska daa inaan furee. Wax kasta ay igu samayso iyo si kasta oo ay ayadu isku beddesho waan u sii sabri doonaa, waana la qaadan doonaa noloshayda inta ka dhiman, mana rabo in aan ku beddeshto naa kale. Inta noloshayda ka dhiman adiga ayaan kula sii noolaa doonaa, xaaskayga aan jeclahay. Maasha Allah. Gabadhi marka markay intaas akhrisay, indhaheedii ilmaa soo dhaaftay, way murugootay. Ninkeedii markaas isla markiiba raaligelin u gelisay. Markay yacni ay into hab siisay, ay raaligelisay, ay tiri, aniga waxaan waa ku qaldamay, inaan waxaa sameeyana maysan ahayn. Marka waxay dhahday, Ilaahay amarkiisay dhahday, yacni Ilaahay waxyaabaha uu markaasi ka hadlaayay dhahday ama uu noo soo dejiyey, runtii xikmad ay ku dhisan yihiin ay dhahday. Sababtoo ah waxay dhahday, haddii dalaaqada ani la ii dhiibi lahaa ay dhahday oo ani aan wax furi lahaa, halkii maalin waxaan ku furi lahaayay tiri 20 jeer. Waana xaqiiqataas. Gabar walbana dabcan sida uu nin isagu u adkeysi badan yahay, annaga haddaan dumar nahay ma u adkeysi badnin, soo maaha? Ay ragga way naga adkeysi badan yihiin. Marka nin oo Soomaali ah oo saan dabcan u naxariis badan oo saasoo kale xaaskiisa ifur hadday tiraa ku dhaqmaayo inuu jiro waa rajeynayaa. Haddii aad taqaanid ama adiga ka mid tahan, waxaan rajeynayaa inaad qeybta commentiga iigu soo reebto, laakiin ani waa aaminsanahay inuu jiro. Qisada intaan idinka gelin, marka ninkii gabadhii wuxuu ugu jawaabay, kelimada wanaagsan sadaqa waaye, anigana waa iga mudan tahay, xaaskayga aan jeclahaana taha ficlan. Laakiin waxay tiri, wuxuu dhahay, waxaan kaa codsanaya inaadan mar dambe waxaas ku dhaqaaqin. Marka ayada waxay ku tiri, inaan ku dhaqaaqo iska daaye, kelmadahan quruxda badan aad warqadan iigu qortay waxay bedeli doontahay dhahda nolosheyda. Ballanna waxaan kuu qaadayaa hadal kasta oo afkayga ka soo baxayo inuu noqon doono midba midka kale inuu ka sii qurux badnaado oo kelmad xun aanan ku dhihi doonin. Awal maxay dhehaysay? Hadal uu yacni ku tilmaamay inay tahay sakiin jirkiisa markaas taabanayso, laakiin erayo yar uu markaas qoray ayaa waxay ku bedeleen yacni gabadha qalbigeedii iyo wixii markaas ay ninkeeda ka aaminsaneed, ilaa ay dhahday nolosheeda inta ka dambeyso hal kelmad oo xun ma kuusii qoori doono. Marka waxaan rabaa inaan aragtidayda ka yacni dhiibto qisadan. Horta waxaa idinla wadaaga waxa ay tahay inay tahay qiso qurux badan, inay tahay qiso wax laga faa'iidayo wiil iyo gabdho. Wiil wuxuu ka faa'iidayaa inuu saasoo kale xaaskiisa yacni uusan ifur hadday tiraa uusan ku degdegin, sababtoo ah dumarku waxa waaye awoodooda furiin waaye. Gabdhahana waxaan ayagana ku boorinayaa ayankaana ay dhacdo, ayankaana labada qof oo isjecel ama ha isjeclaadaan ama isjeclaanin oo lamaanaha, xaqiiqo waxaa ah in yacni gabadha awooddeeda horta ay tahay ifur, laakiin wax wanaagsan maaha. Isku day inaa wax kasta oo dhaco aadna soojkaaga dhihin ifur, waayo waxaa laga yaabaa adiga inaa markaas aadan diyaar u ahayn ifur, laakiin shaydaanka uu afkiis u adeegsan karo yacni inuu Ku furo adigoo markaasi aanba diyaar u ahayn inaa ninkaaga aad tiraahid yacni ifur. Raggana waxaan kula talinayaa in ayagana sidaasoo kale u fahmaan gabadhu ayama ay fur tiraahdo inay wax awoodeedaa bas ay ku dhaqmaysa maahane, inay ka tahay jeceyl oosan ka ahayn xumaan. Gabdhahana sidaasoo kale. Waana aaminsanahay in wiil Soomaaliya, ninkan hadda qisada aan ka sheekeynayo Suuriyaan waaye, runtii waa aaminsanahay wiil Soomaaliya oo kasii wanaagsan inuu 100% jiro. Ani ma jecli inaa yacni aan dhaho qof Soomaaliya saan ah ma la heli karaa? Waa la heli karaa, waana aaminsanahay, wuuna kasii fiican yahay aaminsanahay. Marka qisadeena inaa halkaas kusoo gabagabeeyaan jeclahay. Wixii aragtidaada ah baqiilin insha Allah commentiga iigu reeb. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan Ilaahay ka rajeynayaa adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabo, inaa isku soo noqono insha Allah. Like-tana ha baqiilin, suulka dhag iigu sii. Waana mahadsantihiin walaalahay aan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.